Ninka asaga waxaan rabnaa ina la soo daayo xornimadiisa. Dowladda Kenya ayaa haysa.
Dhibka maanta halka iskugu kaana keena waxaa waaye in aan muujinna hasirada aan ka qabna MCA gayni Deela Canole Ward. Halkan dadka maanta iskugu imaaday waa countiga Wajeer oo dhan. Arrintaas waxay aad iyo aad ugu xun yihiin madaxdoodii oo si walba u hadashay, kii maqanna meel ku jira aan la aqaanin, kii hadlana waxba laga dhegaysanayn. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inay madaxweynaha gaarta sheegashadayna. Ballanta aad qaaday markaan lagu dhaarina waxay ahayd dadka in saa loo laayo ama loo weeyo inay dhammaanayso. Kwa hivyo annaga waa ku aaminsanaynay, hapana lazimisha sisi wale watu walikuwa wanasema wewe ni mtu ya uongo.
Iskugu imaanay inaan la istaagno walaalkeen Yuusuf, walaalkeen oo Mheshimiwa Yuusuf, xildhibaanka laga soo doortay Deela Caanoole. Waxaas maqan yahay muddo 18 maalin ah. Waxaan leenahay laamaha amniga waxay hayaan cilmigii.